بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Trump oo ku tilmaamaya Xamaas inay leedahay nasiib ilaa iyo berito Axadda ah 12 saac ama 6da galabnimo. Waan isdul taagi doonaa wuxuu ula jeedo iyo dabcan waqtiga uu u qabtay, u ziyaadiyey iyo nasiibka uu sheegay waa maxay. Sidaasoo kale Xamaas dagaalyahano ka mid ah oo clip soo duubay oo kooban waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala isagana. Waxaan kaloo ka hadli doonaa baarlamaaniyiinta qaar ka mid ah Israa'iil ay haysatay oo reer Talyaani ahaa, dabcan daraad ama shalay cafwan ay qabatay qoladii doonta u gargaarayay reer Gaza oo qaar ay soo daysay. Faransa oo digaysa waan ka hadlaynaa biidn illahi tacala. India oo Google iyo Microsoft labadaba hadda ka shakisan oo isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Aan se ku bilowna hal mar arrintan wareerka ah. Walaalkaada cadow ha kaala safto ayaa lagu tilmaamayaa. Ila dhegeysta Imaaraadka wuxuu leeyahay hal mar.
How does it, like, paint the picture, how we get to the next step?
First, getting the hostages out. We need calm in Gaza. And we need an authority that's not Hamas that controls Gaza.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Hadalka waan dhammaystiri doonaa. Wuxuu taagan yahay marka la dhahay halkan halkee looga soconaya, waa waraysigii ay la yeelatay Fox News. Wuxuu yidhi horta waxaan doonaynaa number one ujeedadan ay tahay maxaabiistaas Xamaas inay soo dayso. Ma ahan dadka gaajada ha laga qaado oo gargaar ha loo geliyo, ma ahan duqeynta ha laga joojiyo, maxaabiista waa in la soo daaya number one horta. Kadib waxaan u baahannahay calm, xasilooni aan uga baahannahay Gaza. Waxaan u baahannahay sidaas oo kale Xamaas in laga faramaroojiyo ama dowlad ama maamul aanan Xamaas ahayn ayaan uga baahannahay Gaza. Ha sii socdo hal mar marka.
We can provide assistance, ideas. We're always here to do so.
You met with the Palestinian
Macnaha waxaan ku darsan karnaa uu leeyahay ra'yi, fikrado iyo wixii lamidka alla nooga baxdo. Marka wariyaha wuxuu weydiinayaa waxaad la kulantay dowladda Falastiin, maxaa kaaga baxay dhinacooda?
Are they open?
Open miyaa leeyahay macnaha si xaaladda
I think they are very much Fed up with the current situation.
fed up. Macnaha way ka daaleen xaaladdan.
They want an end to this war.
Ayaga naftirkooda waxay doonayaan xaaladda in la dhammeeyo, waa dowladda Falastiin Maxamuud Cabaasiya, laakiin u fiirso waxa soo socda.
Now, will they have a role or not? That depends on how the United States, Israel, and the rest would help or
Bal arrintaa ka waran. Wuxuu taagan yahay dowladda Falastiin dabcan haa xaaladdan way ka daashay, waxay doonaysaa dhibaatadan in macnaha ay soo gabagabowdo, laakiin ma ka mid noqon doonaan dowladda soo socota ee Falastiin? Waa arrin ku xiran Maraykanka iyo Israa'iil iyo caalamka. Almuhim caalamka ka saar, dabcan waa arrin ku xiran Maraykanka iyo Israa'iil. Yacni Carabtii waxay aaminsan tahay Imaaraadka markaasi ugu wanahda Carabta marka aan leeyahay waxaa la dhihi karaa Imaaraadka iyo Sacuudiga wax alla wixii ay dhahanaa ka go'an Carabta 100%. Marka waxaa si kale oo dadban ay uga hadlaysaa Imaaraadka Carabta kale, inta badan ayaday isku soo macnaha gadaasheeday soo saftaan oo ayaday soo raacaan inta badan. Dhinaca kalena Sacuudiga saas oo kale. Almuhim wuxuu taagan yahay marka waa maxay? Maraykanka iyo Israa'iil hadday go'aansadaan in dowladdan Falastiin aynan baxba yaraatee ku lahaan, sidaas kuma yeelanayaan. Yacni xukunkii Falastiiniyiinta ee ahayd inay Falastiiniyiinta isxukumaan, Xamaasna kuma jirto, dowladdii Falastiinna kuma jirto. Yaa xukumaya marka? Waa dad ay Maraykan iyo Israa'iil ay keensadeen. Almuhim Imaaraadka arrintaa aaminsan asagana dhahaya.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Dhinaca kale waan u imaan doonaa maanta wixii dhacay ee Gaza ka dhacay, laakiin akhbaaraadkan goosgooska ah hal mar aan ku xijiyo. Hindida.
Ayaa waxay taagan yihiin Google inaan joojinaan doonaynaa iyo Microsoft ababkooda iyo khidmaadka ay waddankeena ka qabtaan. Maxaa yeele, ugu horeyn waxaa dhacay arrin jug ah oo ku saabsan canshuurihii Trump uu ku rogay India. Iyo intaa un ma ahan, cadaadis naftirkooda qoladan ay ku sameynayaan. Tusaale ahaan, waagii ay Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda u bilowday, waxaa ka soo baxay Ruushka wax alla wixii shirkado ahaa ee reer galbeedka ay lahaayeen. Ruushka caqli uu sameeyey markiiba. Maalan shirkaddii Coca Cola dhac, magacii loo bedelay, meeshii sidee u shaqaynaysaa? McDonald's magacii loo bedelay, sidee u shaqaynaysaa? Wax walba brandkii magacuna la bedelay, laakiin wax alla waxay iibinayeen sidoodaa loo daayay. Laakiin India hadda arrintan ay leedahay waan joojinaynaa oo alternative aan raadinaynaa oo waddo kale ama qaab kale oo aan markaasi yani annaga wax aan leenahay oo local adiga wax lagu sameeyey, sida Google oo kale, ilaan China bay leedahay, Baidu inuu yahan filaya. Arrintaasi suurtagal ma u tahay hadda India mise waa iska goodi? Na waa arrin kale, laakiin waxay kutusaysaa sida Trump uu u saameeyey caalamka, gaar ahaan dhaqaalahooda markay noqoto iyo negativeka caalamkii oo kale oo dhan inuu hadda cadow ahaan ka dhigtay. Faransa oo goodinaysaan u imaana, ayadana waxay taagan tahay: haddaan nahay reer Yurub, waa inaan isdiyaarinaa, ciidamo adag diyaarsannaa, cidna aanan ku tashan, si carruurtaanna berito ay ugu noolaadaan Yurub nabad ah oo barwaaqaysan. Haddii kale waa lana cunayaa. Arrintan ninka ku hadlaaya waa arrin ama dowlad caalamka soo cuntay intiisa badan, Afrika kharamsatay, ilaa hadeertaana haysata. Waxayna taagan tahay inaan isdiyaarino, xoog yeelanno. Sidaa darteed qof walba caqliga arrintan cashara ugu jira. Taa halkaasaan uga tagaynaa. Ninkan waa askari Israa'iili ah, waana xaakhaam, waa sheekh ka mid ah sheekhayaashooda. Gudaha Gaza ayuu joogaa. Badanaa wuxuu u qaabilsan yahay oo u saaran yahay adiga caafiyada, wuxuu dumiyaa guryaha. Wuxuu u mahad celinaya marka Trump iyo dowladda Maraykanka, uu leeyahay way ku mahadsan yihiin sida dabcan Trump uu inoo siiyey cagaaf caafiyo badan si aan ugu dumino guryaha Gaza. Taana waa un hadal aan ku darayno. Dhinaca kale, qolooyinkii halkay xaaladooda maraysaa? Maraakiibtii ama doomihii horta waa la wada qabtay, saad ogtihiin, video kan ka horeysaan u sheegnay. Bin Khafiir waa tuu ku jeejeesayay, xabsi ayaa badankooda loo dhaadhiciyey, laakiin dad waxaa jira aan la hayn karin, ay kulushaa in la haayo. Waxaa ka mid oo la socday xildhibaano oo Yurubiyan ah, gaar ahaan kuwa hadda la daayey oo gaaray Roma waa kuwii Talyaaniga ahaa. Marka already waa la celiyey oo way tarxiileen, Israa'iiliinta tarxiilay maanta oo Sabti ahayd. Marka markay tageen Talyaaniga ayay waxay qabteen shir jaraa'id ayagoo ka hadlaaya qaabkii marka loo qabtay iyo qaabka loola dhaqmay iyo haddeertan macnaha inay niyad u leeyihiin inay ku laabtaan iyo wixii dhacay guud ahaan ayagoo ka hadlaaya. Taasi waa taa. Dhinaca kale aan u imaano arrinta ugu weyn videogan maanta. Ugu horreyn Xamaas, macnaha halkan sawir ama video weeyaan, screenshot aan ka soo qaaday, nin ka mid ah ragga dagaalyahanada Xamaas weeyaan. Wuxuu leeyahay: "Naxnu xujatan calaykum laa xujatan lakum." Macnaha xujaan idinku nahay, ilaa idinku dacweyn doonaa, idima dacwoon doono oo ilaahow dadkaasi yani wayna gargaareen ma dhihi doono, laakiin waxaan dhihi doonaa ilaahow dadkaasi garabkeena ka baxeen haddii xaaladda aad nagu fiirsataan. Caalamka ayuu la hadlaya, gaar ahaan madaxda iyo dadka awoodda leh. Arrintan takriiban waxay ku shubanaysaa ama ku biyo shubanaysaa hadda in Trump uu goodinayo, leeyahana berito 6 p.m. wixii ka dambeeya u dhammaatay Xamaas. Nasiibay ba leeyihiin, maxaa chance kalaan siiyey? Waa sida hadda u fiirso. Halkan wuxuu ku leeyahay macnaha nasiib ayay leeyihiin. Almuhim, hadalka uu soo qoray guud ahaan khulaasada haddaan soo khulaasayno waa in uu leeyahay: soo daaya maxaabiista dhammaantooda say u dhan yihiin, ha isku dayna inaad kadib marisaan waqtigaan idiin qabtay. Haddii ay dhacdo inaad kadib marisaan, jaxiimaan idinku furaynaa, duqayn aan joogsi lahayn. Intaasi waa intii normaalka ahayd ee Trump lagu yaqaanay. Wixii ay sameeyeen wax ka badan inay samaynaynin iyo kada waa arrin kale, dood halkaa taagan. Laakiin arrin ku jirta hadalkiisa ayaa aad loo hadalhayaa, falanqeynna keenaysa. Waxay tahay oo yidhi shacabka ku dhaqan ama ku macnaha nool qeybo badan oo Gaza ka mid ah ayuu yidhi ka taga meelahaasi, balaaya dhici doonta, ka taga. Arrintan waxaa lagu fasirayaa in Trump iyo Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil iyo Maraykanka ay isla og yihiin qixinta nidaamsan ee Falastiiniyiinta la qixinayo, oo arrintan goodiga Xamaas loo goodinayo ha ahaado mid marmarsiyo guud ahaaneed oo Xamaasa loo socdaa leeyahay, laakiin at the end yani ujeeddada ay tahay ay ku biishubanayso in shacabkan laga qixiyo Gaza sidaasa loo badinayaa. Maxay hadalkaasi maxaa dabcan keenay inay ka tagaan eriyooyinka ay ku nool yihiin? Bal videogii hadda ugu dambeeyay lasoo saaray ee Falastiiniinta ay soo duubeen, maxaa lagu arkayay? Drone Israa'iil oo wadda bahal yaroo holcaysa. Markaa ma holcaysa, lakiin meesha lagu tuuro waa bam, waxna ma dilaayo, laakiin waa bam bes, wuxuu gubaya oo keliya. Dronekaa wada inta uu la beegsanaa mataqaanaa? Maaha dhismooyinka iyo ma ahan, la teendhooyinka uu gubayaa. Teendhooyinkaasi badankooda Israa'iil ayadaa dhistay. Dronekii wuu imaanayaa, teendhadii ayuu kusii daynaya bahashii bamka yareed, yacnihi teendhadii tii ku xigtay, tii ku xigtay, tii ku xigtay, tii ku xigtay, saasay u gubanaysaa. Ayagaan ogow ereyadan yidhi ku amray, xoogna ku keenay Falastiiniinta meesha hadda ay joogaan lana gubaayo. Almuhim, siday ahaataba, hadalka Trump wuxuu un macnihiisa yahay qorshihii Israa'iil horey u waday oo ahaa in macnaha Falastiiniinta la qaxiyo. Sidee kula tahay adiga, saas mu aragtaa? Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa inuu ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Dugsiga Albadar Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub. Ee waalid, adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.